Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Salaasaha, Juun ay 23 ay 2025-ka. Qodobada wararkeena caawaan idinka hayana waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Shiniile ka muuqda isbeddel ballaadhan oo dhinaca maalgashiga, islamarkaasina waxaa laga hirgeliyey huteelo kala duwan oo kusoo jiidanaya, islamarkaasina ay hadda martidu hoydaan. Magaalada Shiniile waqti xaadirkii hore aan lahayn wax huteela ayaa waxaa wax weyn ka bedelay maalgashiga ay ku sameeyeen qurba joogta u dhalatay gobolkan City, gaar ahaan xubnaha ka sameeyey huteelada uu ka mid yahay huteelka City iyo sidoo kale Kain Hotel ayaa wax weyn ka bedelay magaalada Shiniile. Qaar ka mid a shacabka aanu waraysi la yeelan ayaa sheegay in magaalada isbeddel ballaaran ka muuqdo, islamarkaasina ay u baahan tahay in kaabayaasha dhaqaaleena loo hagaajiyo, sida adeega laydhka oo dhibaatooyin fara badan ku haya shacabka, kaasoo wakhtiyada qaar go'a iyadoo sidoo kalena xilliyada qaarna uu awoodiisu hoos u dhaco. Xubnahan oo ka mid a dadkii magaalada ka maqnaa, islamarkaasina hadda yimiday oo booqday qaybo ka mid a magaalada, ayaa sheegay in magaalada uu isbeddel ballaaran ka muuqdo una baahan in wax weyn laga qabto. Waxayna sidoo kale xubnahan ugu baaqeen dadka kale ee maalgeliyaasha inay maalgashigooga ay sii xoojiyaan oo ay ku sameeyaan, maadaama ay magaalada ka bannaan yihiin fursado waaweyn oo dhinaca maalgashiga ah, sida in lasii xoojiyo huteelada, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan oo u baahan magaaladan in laga sameeyo, iyo sidoo kale taywaano kala duwan. Waxaana sidoo kale hadda ka socda dhismaha goob loogu talagalay taywaano oo u baahan in lagu shaqaysto. Guud ahaan magaalada Shiniile waxaa hadda ka muuqda isbeddel ballaadhan, islamarkaasina waxaa ka jira adeegyo aad hadda ka hor ka heli jirin, sida adeega huteeladaasi oo magaalada wakhtigii hore la tegi jiray magaalada Diridhabe, balse waqti xaadirkan waxaa wax weyn kusoo kordhiyey huteeladaasi oo wax weyn ka bedelay, islamarkaasina kor u qaaday bilicda iyo quruxda, taasoo sidoo kalena ay martidu ka baraareen dhibaatooyinkii hadda ka hore la kulmi jireen. Madaxweynaha Itoobiya Taya Salasilaase ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay qaar ka mid ah wadamada oo ambasaadaro u soo magacaabay dalkan Itoobiya. Madaxweynaha Itoobiya Taya Silaase ayaa waxa uu kulan la yeeshay xubnaha safiiro cusub amba ambasadaro loo soo magacaabay dalkan Itoobiya, islamarkaasina waxa uu ka guddoomay warqadahooga kala duwan ee aqoonsiga. Madaxweynaha Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay ku dadaalayso si xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ay la leedahay wadamada shisheeye, islamarkaasina waxa uu sheegay in wadamada ay ka codsadeen in maalgashiga iyo sidoo kale ganacsigaba lasii xoojiyo. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, xulka kubadda cagta ee gobolka City oo maanta sameeyey dadaal dheeriya, islamarkaasina kulanka tartamada gobolada deegaanka ka socda Jijiga ka qayb galay, ayaa waxa uu maanta ciyaartii u horeysay 3-1 lagaga badiyey. Xulka kubadda cagta oo labada goole hore lagaga horreeyay ayaa dadaal dheeriya sameeyey, islamarkaasina la baraajiyey oo 2-2, iyadoo gabagabadii ciyaarta afartii daqiiqee lagu daray nasiib darro xulka gobolka City laga dhaliyey goolkii saddexaad oo ka dhigay ciyaarta 3-2 oo ay ku guuleysteen kooxda ka socotay gobolkaasi Nogob. Balse waxaa jira rajo fiican oo ay ciyaartooyinku muujiyeen. Ciyaarta waxaa daawanaya qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada gobolka City uu ka mid yahay ganacsadaha dada yar ee Weston oo halkaasi u tegay dhiirigelin. Guud ahaan ciyaartan waxaa kulamo kalena ay la yeelan doonaan kooxaha kale, iyadoo ciyaaryahanka gobolka City uu soo bandhigay ciyaar wanaag iyo dadaal dheeriya. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmarina warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, waad ku mahadsantay la joogistaada, haddii kale nagu soo biir. Taniyo kulanti dambe, akhyaare, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.